Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysta, u diyaargarow dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan oo ka mida barnaamijyada ka baxa janalka Aftahan Video Production. Mase og tahay in janalka Aftahan Video Production uu aada uga duwan yahay janalada kale, maadaama uu baahiyo barnaamijyo tayaysan oo dhammaantoodba ka faalloonaya xaaladda ka jirta waddanka Soomaaliya? Barnaamijku saaka xiise gaara ayuu xambaarsan yahay. Haddaba u diyaargarow dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ah ayaana kasoo jeedinaya xarunta warqabadka shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Waa aroornimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2018. Qodobada barnaamijka Subax Wanaagsan xilligan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha mucaaradka dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ka codsaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed inuu kusoo biiro xulafada mucaaradsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu abaabulo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir uu taageero wanaagsan uu ka haysto si ay u mucaaradaan Farmaajo iyo Khayre. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar oo jirdilay gabar wariyaha, sidoo kalena u hanjabay qaar ka mida wariyaasha ku dhaqan magaalada Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle. Cabsi xooggan oo soo wajahday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, fariin adagna u diray beeshiisa si ay u ogaadaan dilka loo geysan rabo iyo cidda ka dambaysay dilkaasi. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shaqo kuma laha dhismaha golaha deegaanada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland, balse waxa uu shaqo ku leeyahay golaha deegaanka Banaadir State. Xaq miya ma dowladnima? Waa afkaarta dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay aaminsan yihiin. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeenan arooriyaada ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, janalka Aftahan Video Production ayaad iga maqlaysaa, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Dhismaha golaha deegaanada ka jira dalka Soomaaliya oo isku bedelay maamul goboleed waxa ay kala yihiin Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wax aragtiya kuma laha dhismaha deegaanada aan soo sheegnay, sidoo kalena xaq uma laha inuu ka doodo islamarkaana qaabka loo magacaabay sharci ahaan inay u eegaan, waayo waa sharci la yaab leh oo maamul goboleedyadu ay sanka uga qabsadeen Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaankii aan shaqada ku lahayn dhismaha Puntland, islamarkaana aan waxba ka ogeyn dhismihii Galmudug, sidoo kalena aan la socon dhismihii maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena Jubbaland ay tiri xitaa lama marsiin karo qaynuunka Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya iyo baarlamankeeda, wakhtigan wuxuu xabadka u garaacaya uu leeyahay annagoo aynu ansixin gobolka Banaadir xitaa golo deegaan looma samay karo. Muxuu kaga duwan yahay gobolka Banaadir maamuladaasi? Shacabka degan miyaynan xaq u lahayn? Miyaynan la mid ahayn dadka degan deegaanadaasi ay u heleen golo deegaan oo codkooda ku hadlaa? Miyuunan dastuurku qoraynin in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam lamida maqaamada ay leeyihiin shacabka?
Kale ee ku dhaqan gobolada dalka. Haddaba aan ku tilmaamay, gobolka Banaadir waa halka keliya ay dowladda Soomaaliya canshuurta ka hesho. Awood uma laha wasaaradda dhaqaalaha ama wasaaradaha qaabilsan dhinaca canshuuraha in ay tagaan Puntland, haba sheegin Galmudug inay kasoo qaadaan canshuur, xitaa haba yaraatee 5% ama 2% dhaqaalaha Galmudug kama hadli karaan. Koonfur Galbeed warkeed badaa. Jubbaland awood uma laha wasiirka inuu tago ama wasiir ka tirsan dowladda weydiiyo arrin ku aadan canshuuraha, waayo dadka degan deegaanadaasi waxay leeyihiin canshuurteenna waxaa kor loogu qaadaya dhismaha deegaanadeenna, iyadoo sidaa ay sharci darro tahay, canshuurna ay ka helin dowladda. Socdaal bay ku tagaan madaxda qaranka, aad bay u ammaanaan, waxay ku tilmaamaan shacabka Puntland kuwa qarannimada aada u jecel. Galmudug waxaa la yidhaahdaa kaba sii daran. Koonfur Galbeed waxaa la yidhaahdaa Baydhabo waa halka keliya ay dowladdu ay ku tiirsan tahay. Jubbaland juuq looma dhaho, laakiin gobolka Banaadir canshuur baa laga helaa, dowladiibaa degan, xitaa lama ammaano. Xitaa ma jirto madaxda qaranka in ay degmooyinka gobolka Banaadir socdaal ku maraan. Ammaanta madaxda qaranka ee gobolka Banaadir waa 1% ama 2%. Haddaba ma dowladnima, ma qarannima, ma kala dambeynba, ma dastuurkay ku qoran tahay? Waa afkaarta ay aaminsan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho aan ugu magac darnay Looma Ooye.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle wuxuu amar ku bixiyey in la jir dilo gabar wariye ah oo ku sugnayd magaalada Jowhar. Sidoo kalena waxa uu hanjabaad ah "waan ku dilaya" oo aan gambasho lahayn kula dhaqmay qaar ka mid a suxuufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena ah xarun imika ay fariisimo u tahay maamulka Hirshabelle.
Waa mahadsan tahay. Magacii waa Iqra Cabdullaahi Raage, Iqra Ladan. Waxaan ahay wakiil wareedka TV Soomaali Cable ugu jooga magaalada Jowhar. Maanta anigoo ku guda jiro howlahayga shaqo, barnaamijka magaalada aan kasoo duubtay, anigoo meel u dhow gurigeyga ku duubanayo barnaamij, ayaa waxaa ii imaada laba askari. Waxay ugu dhaheen "Aqoonsigaaga keenso." Anna waxaan dhahay "Aqoonsi maxaa la dhahaa? Ilaan dal shisheeye ma joogo, dalkaygaan joogaa. Aqoonsi hadaa keensa weysidna," waxay ugu dhaheen, "adigana waa ku dilaynaa, kaamiradan waa kaa jebinaynaa." Marka waxaan ku dhahay "Haddaa samey kartiin sameeyaan" dhahay. Isla markaa afka kasii dhameynayana kaamirada way jibiyeen, anigana jirdil ay ugu sameeyeen. Isla markaana saldhigga iyo meeshaan wax ku duubayena waa isku dhaweeyeen. Waa la jiiday, saldhigga ay geeyeen. Markii saldhigga la geeyey, waxaa la wacay taliyaha saldhigga oo la dhaho Maxamed Siyaad Canjeex. Taliyihii saldhigga imaaday, meesha wax ka xalin lahaay oo aniga la jirdilay oo askartiisa ay dishay, meesha uga xalin lahaayeen wuxuu ugu bedelay inuu saldhigga igeliyo. Markuu saldhigga igeliyo, qolka igeliyona, asiga jirdila oo ugu daro. Xitaa ceejo waa igu taalaa, wuu jirdilay. Wejigayga maxuu ahay garaafooyin badanaa ku yaalo. Marka taliyaha wuu jirdilay, laba nin oo ciidankiisa ka midana qoraygan waa igu tumeen, dharbaaxshooyina waa ii kala sameeyeen.
Waayahay, muddo saacadaha in lagu xiray baan maqalnay. Marka waxaad ii sheegtaa qaabka laguu soo daayey iyo cidda ku soo daysay.
Wallaahi muddo saacado aa xirnaay, iyadoo jirdilkaasna jiro, dhibaatadaasna weliba laygu geysta xabsi banaankana inay laba askari igu dileen. Markii aan galay saldhigana oo u dilay taliyihii. Kadib adiga waxaa imaaday wiilal ila dhashtay. Markii aan galana waalidkay aa imaaday, sidii aa laygu soo deeyey. Ilaa haddana muxuu ahay wax heshiisa oo la gaaro ma jirto. Marka taliyihii iyo waxaa isku fadhiyo reerkeyga.
Waayahay, weriyaal kale oo magaalada ka howlgala ayaan maqalnay in iyana loo hanjabay. Bal arrintaada miyay daba socotaa hanjabaaddaas, mise waxaa jira wax kaloo ka baxsan oo loo haysto?
Haa, kadib Kadib markii aniga ay Facebookyada ay saareen dhaawaceygii la sawiray, Facebookyada lay saaray, ayuu taliyaha u hanjabay. Waana la jooga markii loo hanjabayay wariyaashaas. Wuxuu dhahay "Haddii aad ka qaadi weysaan sawirada aad soo saarteen," oo dhahay, "waa idin dilaa." Xitaa xirow maahan oo dhahay, jirdil maahan. Markaan qoray aan ku dhufanaya oo ku dhahay xilliguu la dhahayana goobjooga ahay, meeshaan ku sugnaay. Sidaasuuna ugu hanjabay wariyaasha.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Hogaamiyaha mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka codsaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed inuu kusoo biiro xulafada mucaaradka uu isagu hogaaminayo, islamarkaana uu abaabulo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdishona uu ka dhaadhiciyo in ay mucaaradaan Farmaajo iyo Khayre. Cumar Cabdirashiid oo aaminsan Taabid Cabdi Maxamed haddii uu mucaaradka ku biiro in mucaaradku ay awood ku yeelan karaan magaalada Muqdisho ayaa aqbalaad dhammaystiran ka helay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana wacad ku maray in Farmaajo iyo Khayre ay noqon doonaan kuwo aanan marnaba wax faa'iidaa ka helin magaalada Muqdisho. Taabid oo aada uga caraysan habdhaqankii dowladda ay ula dhaqantay iyo weliba abaabullo imika soconaya oo laga cabsi qabo in isaga lagu waxyeeleeyo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka mid noqdo mucaaradka dowladda, islamarkaana uu wax ka abaabulo mooshinada iyo mucaaradka lagu kicinayo shacabka Soomaaliyeedna ay ku mucaaradi doonaan Farmaajo iyo Khayre. Hogaamiyaha dowladda federaalk Soomaaliya dhinaca mucaaradka aada uga soo horjeeda Farmaajo iyo Khayre, Cumar Cabdirashiid ayaa muujiyey Taabid haddii uu ka mid noqdo inuu dib dambe u hanan karo sharaftii uu shala lahaa iyo weliba uu muujin karo shacabka Soomaaliyeedna uu ka dhaadhici karo si aynan ballan u lahayn una ogaadaan shacabka Soomaaliyeed Farmaajo iyo Khayre inaysan lahayn ballan dhammaystiran, sidoo kalena aanan ula dhaqmin si wanaagsan siyaasiyiinta sharafta iyo sumcadda kule dhinaca bulshada Soomaaliyeed. Taabid ayaa ogolaaday inuu ka mid noqdo mucaaradka, islamarkaana uu qayb weyn ka qaato abaabulka shacabka gobolka Banaadir oo haddii ay u baahdaan mucaaradka dowladda si fudud u kici kara iyagoo ixtiraam u haya guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed. Wixii kusoo kordhaa ogolaashada Taabid uu ogolaaday inuu mucaaradka dowladda ku biiro iyo weliba codsigii Cumar Cabdirashiid oo noqday mid la aqbalay waxaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo barnaamijyadeena soo socda.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Cabsi xooggan ayaa soo wajahday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ahaa duqii magaalada Muqdisho, maadaama ay soo baxeen hanjabaadyo ka imaanaya madaxda sare ee dowladda, haba ugu bandaatay dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha oo loogu hanjabay xilliga uu xilwareejinta samaynayo in halkaa lagu weerari doono, sidoo kalena lasoo qaban doono. Taabid ayaa fariin adag u diray beesha uu kasoo jeeday, islamarkaana u caddeeyey inay jirto shirqoolkaasi, islamarkaana u diyaargaroobaan wixii kusoo kordhaa shirqoolkaasi iyo weliba qaabka u dhaco maalinta Talaadada ah uu doonayo in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir xilka uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub Injineer Yariisow. Haddaba faahfaahin kooban oo ku saabsan cabashada Taabid iyo qaabka uu qayladhaanta ugu muujinayo beeshiisa, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa idinkugu talagalay ee dulka dhagahagiyo dareemahaga nasi.
Waxaa jirtay saacadihii lasoo dhaafay xiisad daba joogta xilka qaadistii Thaabit oo ka jirtay magaalada Muqdisho. Inkastoo markii hore la qiyaamay Thaabit oo odayaali ay yidhaahdeen isagu iscasil raba, xaaladda ayaa la dejinayaa, haddana ay farmasuunka uga boodeen. Waxaa weli la dareemayaa culays saaran duqii hore ee Muqdisho. Ayaa soo ogaatay in dabin shirqool ah oo loo dhigay Thaabit Cabdi la doonayo in lagu qaarajiyo, kadibna lagu mamarsiyoodo shil ayuu ku dhintay rasaas la isweydaarsanayay. Sida la helay xog ahaan, waxaa jirta in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu amray in la beegsado Thaabit oo abti ahaan la sheegay in Kheyre uu yahay, taas oo sii kordhisay khilaafkii siyaasadeed ee Thaabit xilka uu ku waayay dhowaan. Fariin ayuu u diray Thaabit Cabdi waxgaradka iyo cuqaasha beeshiisa, sheegayna wax walba oo dhib ah oo soo gaaray in loo raacdo Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda, oo weerar ku ah shakhsiyadiisa, sida uu yidhi.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaystay, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana, waa bahdii barnaamijka iyo guud ahaanba shaqaalaha iyo maamulka janalka Aftahan Video Production oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.